Dallada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsafa ayaa waxay kulan u qabatay madax dhaqameed iyo culimo kala duwan oo ka kala yimi qaar ka mida gobolada dalka. Waxaana magaalada Hargeysa oo kulankaasi lagu qabtay kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha dallada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dallada Sonsafa iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, madax kala duwan iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta kala duwan ee isaga kala yimi goboladaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha dallada Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi ay guud ahaan sheegeen tababarkaasi iyo waxyaabihii loogu talagalay iyo sababta keentay, waxaana hadaladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Ku furi doonaa kulan 2 maalmooda oo sidaa ciwaanka halkan ka muuqata ay ciwaan muxuu ahaa ay ciwaankiisu tahay xalinta khilaafaadka iyo dhismaha dowladnimada. Runtii sidaad ka warqabtaan, odayaasha ama cuqaasha ama madax dhaqameedka ama salaadiintu waxay qayb libaaxda ka yihiin ama waa tiirka koowaad ee adkeynta nabadda Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo. Tusaale gaaban haddaan usoo qaato, 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, ilaa laga soo bilaabo shirkii xadiqarameedkii Boorama, waxaa ka warqabteen in raggii u guntaday ee dowladnimadan maanta ku taagannahay soo dhisay inay yihiin cuqaashiiyo salaadiinta, mar walbana ay u taagan yihiin adkeynta nabadeynta beelaha dhexdooda iyo ta guuda qarankaba. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Marka waa ogtihiin in maanta colaadaha ka jira jaarku ay ka mid tahay inay ka maqan yahay doorkiinaasi. Innaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar walba cuqaasheennii iyo salaadiinteennii ayaa waxay u taagan yihiin inay nabadda adkeeyaan. Maanta anigoo og inaanay wax dhiila ah ama problem ama dhibaato nabadgelyo darri aanay jirin, haddana sababta aan idinku yeedhan tababarka halkan idinku qabanayna waxa weeye in laydin xasuusiyo ama laisku baraarujiyo inay nabaddu ay tahay qodobka koowaad ama tiirka koowaad ee ay ku taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, maadaama idinku buddhig u tihiin inaad mar walba dhinac taagnaataan, ilaalisaan, kana shaqaysaan nabadda. Runtii kolley kulanka halkan maanta maaha inanka facilitatorka wax cusub oo aqoona oo idin barayaa ma jiro, lianna marka nabad iyo xalinta khilaafaadka laga hadlayo, cid idinka aqoon badan ama cid idinka waaya aragsan oo maanta dee halkan laga helayaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan uun kulan aqoon isweydaarsi ah oo muddo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dalladda Sonsaf. Waxa weeyaan wax badan bay dalladani ka shaqaysaa, xagga arrimaha bulshada ha noqoto, nabadgelyada, doorashooyinka. Inta badanna waa dallad ka dhex muuqata Somaliland oo inta badan bulshada ku dhex jirta. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxa uunaan leeyahay qolooyinkan salaadiinta iyo uqaasha, horta gobolladu yar kala horumarsan yihiin, oo gobollada qaar baad arkaysaa salaadiin meelse soo taagaya oo ka sheekaynaya reer, haddii wallaahi waxaa la samayn waayo waxaasaan yeeli leh, oo dadka dagaal gelinaya. Waar horta baashaasi intaan nii sheegay baad ku suntantihiine, baashaa horta ha la joojiyo. Telefishanan laysa soo taagayo, suldaan waxaad arkaysaa u hadlaya, maxaan ku dhahaye, xusbi u hadlaya, suldaan waxaad u hadlaysaa arkaysaa reer u hadlaya. Caaqil iyo suldaanku waa isku mid. Inta badana cuqaashu waxa weeyaan tiirka ay haystaan waa inuu noqdaa tiirka nabadgelyada ka talinaya, tiir horumarka waxa weeyaan inta badan horumarka samaynaya. Waxyaabaha qofku inuu sameeyo la rabaa markuu bulshada halkaa kaga jiro waa inuu bulshada wanaagga tusaa. Sidee bulsho loo horumariyaa? Waa inaad keentiin bulshada sida loo horumariyo, khilaafaadka jira sida loo suuliyo ee meesha looga saaro. Waxa unan leeyahay waxa weeyaan kusoo dhawaada caasimaddii Somaliland, gobolkii Maroodi Jeex, sida cuqaasha ka timid iyo culimada ka timid gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaadaan lahay, shirkuna uu inoo furan yahay.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.